Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa lagu ambabixinayay tiimam ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Biyaha, kuwaasi oo tirakoobi doona ilaha biyaha qaranka Somaliland. Waxaana loo kala diray qaar ka mid a gobollada dalka Somaliland, waxaana isticmaalayaan qalab loogu talagalay baadhista biyaha iyo cabirkooda, qalabkaasi oo lagu soo bandhigay goobta. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxa aanu kula dardaarmay kooxahani in ay ku dadaalaan hawsha ay qaranka u hayaan.
Waxaan runtii halkan maanta isugu nimid inaynu iclaaminno ama aynu sheegno sida biyaha dalka oo dhan loo tirinayo, oo ah tirakoobka ilaha biyaha ee qaranku leeyahay iyo nooca biyaha, annagoo iyadoo loo isticmaali doono qalab ku habboon oo ay dadku ku ogaanayaan iyo inta biyaha awooddoodu tahay. Waxaa hadday hor yaalla qalab la yidhaahdo EC meter oo cabbiraya biyaha noocooda iyo sida ay yihiin, iyo inay yihiin biyo bini'aadanku cabbi karo, iyo inay yihiin bini'aadanku biyo u baahan in la sifeeyo, iyo kuwo xooluhu cabbi karaan marka loo eego dhaqankeenna oo i hor yaalla oo qalabkana. Waxaa kaloo i hor yaalla GPS kii iyo kamara iyaduna GPS leh iyo mobilkan oo isaguna ay aaladii ku kaydsan tahay, application data collection, oo isaguna kaydinaya xogta rasmiga ee biyaha. Waxaan rabnaa inaanu ogaano sawirka ceelka, goobta uu ku yaallo GPS ahaan, degmada uu ku yaallo, tuulada uu ku yaallo iyo goobta uu ku yaallo marka GPS loo baahdo. Waxaan rabnaa inaanu ogaano ceelka gudihiisa, oo halkan bahal dimitir la yidhaahda ayaa yaalla, ceelka gudihiisa iyo inta biyuhu jiraan iyo termometerka biyaha ama heerkulka biyaha ayuu ogaanayaa isagu. Waxaa ka shaqayn doona shaqaalaha wasaaradda biyaha oo ay tiim liidharo u kala bixi doonaan gobollada. Waxaan gobollada, guddoomiyaasha gobollada, taliyayaasha qaybaha ee gobollada, meeyarada dhammaantood ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan tirintaa ilaha biyaha qaranku leeyahay. Waxaan qolada shaqada shaqaalaha ee wasaaradda qabanaysa ka codsanaynaa inay arrintan uga shaqeeyaan si mutadawacnimo, aqooni ku dheehan tahay, wadaninimo ku dheehan tahay, karti iyo hufnaani ku dheehan tahay. Ka jawaaba inaynu ka jawaabi karnaa wasaarad ahaan markaad shaqadaa dhammaysaan baahida tuulo kasta iyo deegaan kasta ee reer Somaliland ee qof ku nool yahay. Waxaana warkaa haddaynu taa ku guulaysanno inaynu 50% mas'uuliyaddii wasaaradda, 50% inaynu ku guulaysanay. Meelaha hadda loo kala baxayaa waxaa ka mid ah gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Hargeysa.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay iyagoo ka duulaya buuggii xisbiga Kulmiye ee uu ku galay ololaha doorashada inay wadaan fidinta iyo ballaadhinta biyaha Somaliland.
Annagoo tix raacayna buuggii xisbiga Kulmiye ay ku galay doorashada, waxaanu runtii annagoo dabagelaynaa waxyaalihii uu buuggaasi biyaha ka sheegay, waxaanu go'aansannay inaannu maanta ogaanno, maadaama aan daata hore oo saxa oo biyaha koobaysa Somaliland lahayn, inay mishinkani helo in aynu hello daata saxa ama tira koob saxa oo biyaha qaranku leeyahay. Waxqabadka biyaha intii xukuumaddani timid waxaa ka markhaati kacaya in riboodka Qaramada Midoobay loo gudbiyey lagu sheegay in biyaha Somaliland inkastoo ay jiraan dhibaatooyin, laakiin haddana biyaha dadka la gaadhsiiyey.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha.